Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharafi ah inuu halkan marti noogu yahay saxafi weyn oo Soomaaliyeed oo weriye ah, siyaasi yaqaana ah, Cumar Sheekh Aadan, oo wax badan kasoo shaqeeya saxaafadda Soomaalida, aqoonna u leh, kana mida dadka xirfadleyda ah ee bartay warbaahinta iyo siyaasadda. Cumar Sheekh Aadan, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, Cumar Sheekh Aadan, inaad iiga sheekayso barbaarkiisii iyo noloshiisii iyo halka uu ku dhashay.
Horta waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ku aqliyeystay magaalada Xamar, guri kasoo horjeeda Hotel Juba. Waxaan aqliga inaan ku aqliyeystay markii horeysa waxaan garanayo intaas. Dugsina waxaan ka bilaabay say u badan kow. Marka waxaan ka bilaabay kolleejooyinkii mishinka, Buulaburte, Mahadaay, Jowhar. Kabacdina secondary Banaadir baan ka baxay 72-dii. 73-dii wakaaladda filmadan shaqo ka bilaabay. 74-tii dhammaadkeediina jaamacad waxaan aaday cinematography oo Soviet Unionka, 1974, 75 kan isku qornay. 78-dii baan kasoo noqday Ruushka. Wakaaladda filmadaanu ka shaqeynay, haddana ku noqonay. Baar markaan joognay 81-dii baan haddana dib ugu noqday waxbarasho. Waxaan soo aaday scholarship wadankan Yugoslavia loo dhin jiro, hadda kala burburay, Croatia qaar sahaan. Jaamacadda political science ayaan dhigtay iyo journalism. 88-dii baan dib ugu noqday Soomaaliya. De nasiib wanaag, waxbarashadeydii hore iyo inteydii hore iyo nin soo muxuu ahaa aada ugu kifaaxay oo jeclaa baan ahay. Nasiibka aanu lahayn. Xagga kalena waxaa waa nasiib daro, markii la rabay inaanu shaqaynay, waktigii aanu wax qabsan lahayn ama wax samayn lahayn, burburkii baa nagu yimid 90-kii, 91-dii.
Aad iyo aad. Maxaad ku dooratay mihnada warbaahinta iyo siyaasadda?
Horta dowladdaa markii ugu horreysay horta na jahaysay jahaynta. Waxaa iska lahayd wasaaradda warfaafinta. Markaan iyada na jahaysay, waxaana loo diray inaanu soo barano filimada sida loo sameeyo, annagoo koox ah oo team idil ah. Ma aha cameraman keliya, cameramankii, sound master, ninkii codka qaabilsanaa oo gooni isna u baranaya jaamacadda, light master wax la yidhaahdo oo muxuu ahaa iftiinka keliya soo baranayay. Qolo waxay baranayeen projectorska iyo sida loo sameeyo. Marka koox idil oo team idil waxaanu ahayn dhinac walba ku sameysada. Editingka rag baa baranaya, gooni baa loo baranaya jaamacadda, waa faculty gooni ah nin walba loo baranaya. Marka waa jahayntaas dowladdaana siisay. Tan dambe oo political science Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclaa.
Laakiin passionkaaga adigu ma jecleed marka?
Weliba xitaa nolosha ugu fiicanna iyo xushmada ugu fiican baa naloo hayay. Nolol ugu fiicanna waan soo marray inta yaradoon meesha aanu shaqaynaynay.
Mihnad kalood bara aad jeclayd inaad barato ma jirto marka laga reebo saxaafadda?
Maya, iyadaan raalli ku ahaa, iyadaan ku fiicnaa. Markii dambena waxay noqotay stresskii waddanka ka jiray markaas oo dambe oon cabaar joognay awgeed baanu haddana scholarshipka markaan soo aadnin baan niri bal mehnad nooc kale ah bilow. Markaasaan political science galay. Political science markaan 2 sano dhigatid ayaan waxaan siri journalism. Journalismkana Yugoslavia waxa lagu bartaa waxay tahay waa 2 sano keliya, laakiin labadaas sano maxaa ka horeeya? Waa inaad 2 sano oo jaamacad noocay rabto mid kala ah aad haysataa. 4 semester ninkii wata keliya geli kara. Marka 4 semester oo political science markaan dhigtay ayaan parallel u galay journalismka. Afartii labadii sano marka muxuu ahaa labadii sano oo dambe ama afartii sano oo dambe marka saasaa journalismka oo ahayd mihinad aan ku kabanayay cameramannimadeydii, sidaasaan u dalbaday.
Marka takhasuskaaga kaamiradu ah?
Kow, iyadaan ku caanabeelay, iyadaan alxamdulilah ku muxuu ahaa ku shaqaystay, Soomaaliya nolosheeda ku dhisay.
Dad badana laga yaabaa inaysan cilmi la ahayn kaamiro in la barto. Bal ka sheekee.
Maya, maya.
Dadkeena Soomaalida aqoonteena way yaryihiin dad badan oo Soomaaliya waaga waqtigaagii baranayay farsamadan kaamirada iyo film duubista.
Dhib baa lagu qabaa xaqiiqadii haddaad runtii rabtid. Oo mararka qaarkood qoyskayga ahaanta rag badan ba dad badan ba waxay yidhahdeen, "War ninkii aanu u dirsanay inuu jaamacadii kasoo baxo wuxuu soo degay jaranjarada airport markuu isagoo camera garabka u suranta wuu soo degay." Wax kale la ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaanse ka sheekeeyey ayaan dhaweyd baan ka sheekeynaya xaflad halkan lagu dhigay London. Bishii January film intaan duubay keliya January ilaa Siyaad Barre markuu bilowgii hore ilaa iyo Siyaad Barre markuu baxayay intii yareedoon duubay ayaan shirkii ugu horreysay Jabuuti waxaan tegey Yaan muxuu ahaa, yaan ka qayb galay. Waa shirkii labaad baan dhihi, kii koowaad ma kii labaad. Yaan tegey. Aflaantii intaa ahayd baan meeshaas aan la tegey, waan soo iibiyey, dad iyo juriyaal iyo waxbaan ka iibiyey. Markaan soo noqday waxaan gaaray anoon guri lahayn guri villa inaan ka gato. Waa halkaas bil wax aan qabtay keliya.
Aad iyo aad.
Waa jenikde.
Aad iyo aad.
Guri baan ka iibsaday. Gaadhiga iyo kaamarada aan ku shaqaynaya, dee wax lagu difaaca loo baahan yahay. Soomaaliya waa lagu dhacaya, marka waa wararkaa jira. Laba qori oon ku ilaashado iyo bastoolad iyo generator ayaan waxaan ka iibiyey.
Aad iyo
Bal waa hal bil gudaheed inta filinkii aan qaaday keliya.
Duubta adduunyada kuus.
Marka ninkii aan aqoonin wax kaloo umid ahayn intaas siduu ugu helaa xoola xalaala aad kaga samaysid.
Aad iyo aad, waa adag.
Ya, way adag tahay.
Qof kasta oo Soomaaliya waxay la tahay kaamirada in inta la qaado la iska duubo. Dadka qaara waxay kuleeyihiin, "Niyo kaamiradan ma taqaanaa sida wax loo duubo?" Markaasuu kuleeyahay, "Aroosyadaan duubi jiray." Ka waran cilmiga kaamirada iyo qofku inuu kaamirada u arko inuu qof kasta duubi karo?
Maya, horta qof walba waa duubi karaa markaad kaamarada shididood kusii aadisid, muxuu ahaa, qofkii ama meesha aad saa ugu jeeysay, wixii kasoo horteeda ay way qabanaysaa.
Waa run.
Laakiin qabashada ay qabanaysaa iyo waxay u leedahay cilmi kala leh.
Waa sax.
Tusaale haddaan usoo qaado, ruuxu markuu hadda meel saa u fiirinayo, markaad haddaad filinka duubtid intaad ka samaynaysa, framekii inta ka horeysa oo wejigiisa dhinacu fiirinaya iyo halkan dambe inta isu jirta, waa distancekaas inuu ka badan yahay rabaa, oo ma aha inuu saan kana kan yahay kana uu saas yahay.
Dhow yahay. Waa run.
Laba nin oo saan oo kale isu fadhida.
Ha, right iyo left.
Haddii aan fadhino iyadan right iyo left iyo midig iyo bidixda way kala leeyihiin, oo taas waa gooni.
Waa sax.
Waxaa jira wax eye level la yidhaahdo, oo ah ishaadu meeshay ku toosan tahay iyo lensiga inay isku toosan yihiin, sida kaamarada hadda ku tahay oo kale ah.
Waa sax.
Macno gooni yeelanaysaa kaamaradaas haddii kor haddii intii loo qaado uu kor hadda iiga yimaado Oo saa usoo forarto aniga ligu yimaado, ama hoos intii kaamara lasoo qaado xaggan hoose liga soo qaado, laba macnoo kala gedsan bay leedahay.
Foorarto.
Ta hore oo kor ruux laga masawirayo oo saasa isagoo fadhiya kor intii laga istaaga saas loo masawo, muuqaalkaas waxaa la yidhahdaa ma wanaagsan, oo ninkii wax garanaya wuxuu waa inuu yidhahdo, "War kaamarada iga du." Maxaa yeelay ninka fulayga ah iyo xunbaa saas oo qaa'inka ah saas loo masawiraa xun. Hoos markii ruuxa laga geliyo oo kaamarada ruux inta saas u dheeriyo, waxaa soo baxaya muuqaalkiisii oo dhan oo kor jira oo hoos uu saas u fiirinaya, waa ninka geesiga oo wadaniga ah iyo wax saas oo kale ah. Marka macnahaas ay kala leedahay oo fara badan iyo macnooyin fara badan baa jira.
Waaye. Markaad soo noqotay, marka shaqadii warbaahinta dowladda kulleyba loo shaqayn jiray, meelo kaloo madax bannaan ma jirin. Maxaad qabatay markaa?
Waxaan ahayd wakaalada filimada markii hore aanu ka bilowno hawsha. Photography baan cabaar barbaranay, kabacdi waana la diray. Jaamacadda naloo diray waxaa la yidhaahdaa VGIK, macnihii waa University of Cinematography. Jaamacad la geli karo ama loo babacdhigi karo ama ninkii doonaa uu geli karaba ma ahayn. Waxaa dhiganaysay, ma aqaan, sanadkii waxaa la qaadanayay waxaan 10 ruux dhamnayn faculty kasta, oo intaasoo faculty: cameramanka, rejiyaha, producerka, actorka, editingka, waxa waa toddoba toddoba un wax shaqadanaya. Waxaa dhiganayay taas Soviet Unionka. Markaas dadka dhigtaa waa dadka classic ah oo waaweyn oo Central Committeeka si oo Ruushka ah iyo cirbixeenada kuwii cirka aadi jiray caruurtooda iyo dad maalqabeena keliya dhiganay. Annagu nasiibka waxaanu ku lehnay dowlad baa na wadato, magac dowlad Soomaaliyeed baan ku gallay mooye, aqoon iyo wax aanu meesha ama xoolaha La tegi karnay xaqiiqadii haddaa rabtid ma jirin.
La tegi karna ma jirin. Aad iyo aad, Aad iyo
Marka nasiibkaasaanu yeelno, dowladna wadata owgeed baa la yidhi gala.
Aad iyo aad.
Marka waa jaamacad xushmad leh oo qaali ah oo aan la heli karin oo aad iyo aad uga loo wax badanna wax looga bartaba ah.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cumar Shi Aadan ayuu ahaa. Qaybtaas kooban ee aan kaga hadlaynay taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgala.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.